Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Gaari Cabdibilaa oo ay lahayd beesha Dhulbahante oo lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada kumaandooska ee ku howlgalaya qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey abaabul xooggan uu ka soconayay jidaha gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Ingiriiska oo lagu arkay jidaha gobolka Sool. Haddaba dowladda Ingiriiska qorshaha ay dejisay ee gobolkaasi ku wajahan muxuu yahay? Maxaase ka jira tallaabooyinka haatan ka soconaya goobahaas? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo kale oo ka ruqaansaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta ugu weyn ee ciidamadaas ay uga baxeen jidaha gobolka Sool, maxaase ka jira in ciidamada beesha Dhulbahante qudhoodu ay isaga huleelayaan gobolkaas? Muxuuse yahay qorshaha lagu dejiyey goboladaasi? Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo tabinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aan ku horumare, ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay tiro ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida qaybtooda ku sugan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidankan oo gaaraya lix askari ayaa saarnaa gaari nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, kaasi oo ahaa mid duudbanaana ama wax qorya uusan saarnayn, waxaana ay isku soo dhiibeen taliska ciidamada Somaliland, gaar ahaan kumaandooska ku sugan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa soo bandhigay iyagoo sheegay in ciidankan kolkii hore ay xiriir la soo sameeyeen taliska ciidamada halkaas, iyaga oona dalbaday inay isku soo dhiibaan. Ugu dambeynna ciidanku ay si rasmi ah isugu soo dhiibeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in loo gudbinayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool si loogu wareejiyo saraakiisha ka sareysa ee ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan. Ciidamada kumaandooska Somaliland tan iyo markii howlgalla ay ka bilaabeen jidaha gobolkaas ayaa waxaa sii xoogeysanayay kala cararka iyo kala firdhida ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, waxaana si toos ay halkaasi uga wadeen howlgallo lixaad leh oo ay ku muujinayaan cududooda militari. Ciidamadan oo ah kuwa si gaara u tababaran ayaa si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana ay wataan gaadiid dagaal oo casriya, hub culus iyo sanado kala duwan. Ciidankan ayaana la tilmaamay inay yihiin qaar ka mid ah ciidamada kuwa ugu tababarka fiican ama ugu khibradda wanaagsan marka loo eego dagaalada soconaya. Ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa beesha Dhulbahante, ayaa muujinaya walwal xooggan oo ku aadan sida ciidankan ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan, waxaana maalmo ka hor qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay waddo abaabul dagaal, islamarkaana ay soo iibsatay hub casriya. Waxay sidoo kale sheegeen inay ogsoon yihiin in ciidamo si gaara u tababaran la geeyey jidahaasi, iyaga oo si toosa baaqa ugu diray xukuumadda, islamarkaana muujiyey walwal xooggan oo ku wajahan tallaabooyinka la qaadayo. Ciidamada kumaandooska Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya ayaa ah kuwo si aada u tababaran, xukuumadda ayaana ugu talagashay in ciidankan howlgallada ay si laba jibaaraan, waxaana ciidamada la sheegayaa inay yihiin saddex guuto oo si gaara u tababaran. Ciidamadan ayaa wata gaadiid dagaal, gaar ahaan kuwa qaabka qufulan ee ay ku howlgalaan ciidamada ajaaniibta, waxaana sidoo kale ay haystaan hub casriya oo meelaha fogfog wax ka tooganaya iyo hubka waxgubaada, iyadoo ay barbar socdaan diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo iyaguna dul heehaamaya dusha sare ee jidaha gobolka Sool. Marka laysku eego guud ahaan tallaabooyinkaas ayaa muuqanaysa in howlgalkan uu yahay mid casriya, islamarkaana wax badan uga duwan howlgalladii ugu horeeyey ama kuwii dhexe ee gobolladaasi ka dhacay, waxaana saraakiishu ay muujiyeen in ay si toosa markaan howlgalla halkaasi uga sii laba jibaarayaan, iyaga oo damacsan in gebi ahaanba ay si toosa halkaasi uga dagaalamaan, maadaama ay sheegeen in amar buuxda ay ka haystaan madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland. Maalmo ka hor mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa soo gaartay jidaha gobolka Sool. Mas-uuliyiintaas ayaana ciidamada si toosa ugu baraarujisay in si toosa loo howlgalo, iyaga oo sheegay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan gulufka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin diblomaasiyadeed iyo kuwa saraakiil ciidan ah ayaa dhammaantoodba qiray quwadda militari iyo sida ciidanku ay u diyaarsan yihiin marka loo eego howlgallada, iyaga oo tibaaxay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa ka turjumaya in ciidamadu markan ay diiradda saarayaan tallaabooyinkaas, islamarkaana muujinayaan qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi laga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgalladan lasii laba jibaaray, iyaga oo tibaaxay in xitaa shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay dalbadeen in howlgallada si rasmiya halkaasi looga sii ambaqaado.
Marka la eego guud ahaanba tallaabooyinkaas ayaa ah kuwo si xawliya halkaasi ugu muujinaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyeyba soconayay, iyada oo saraakiishu ay wadaan dadaallo kala duwan oo ku wajahan sidii ay go'aano waaweyn halkaasi uga gaari lahaayeen, islamarkaana ku muujin lahaayeen tallaabooyinkooda xasaasiga ee goobahaasi ka soconaya. Inta badan dhinacyadu waxay diiradda saarayaan qorshayaashaas, waxaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay go'aano ka gaaraan tallaabooyinka iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Hubka iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay wataan iyo sida ay go'aan uga gaarayaan gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa dhammaantoodba waxay saraakiishu ku qeexeen inay yihiin kuwo si xooggan loo diyaariyey, islamarkaana qorshuhu yahay in gebi ahaanba si kama dambaysa halkaasi looga sii laba jibaaro, islamarkaana lagu muujiyo go'aanadooda iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi si xooggan looga sii ambaqaadayay. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Ingiriiska ayaa soo gaaray jidaha gobolka Sool. Saraakiishan ayaana booqday saldhigyada iyo jiidaha ama goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saraakiishan ayaa tibaaxaya in guud ahaanba ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan. Saraakiishan ayaana qayb weyn ka qaadanaya gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay wadaan, iyada oo taasi ay ku muujinayaan go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyeba halkaasi laga sii ambaqaadaya, islamarkaana lagu muujinayo go'aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn taageerada xooggan ugu muujinayay xukuumadda Somaliland ayaa markan waxay si rasmi ah qayb uga qaadanaysaa gulufka xooggan ee jiidaha gobolka ka soconaya. Ingiriisku waxa uu si cad u sheegay mowqifkiisa ku aadan gobolka Sool, isagoo Ingiriisku sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya caqabad ay ku noqon karaan horumarka guud iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland haatan lagu taageero sidii kooxahaasi looga saari lahaa gobolka Sool, islamarkaana lagu soo gebagabay lahaa. Tallaabadaas iyada oo laga duulayo ayuu Ingiriisku sheegay in saraakiil ka mid ah hay'addiisa difaaca ay gaareen gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha ciidamada Somaliland, iyaga oo si toosa khibradooda ugu biirinaya golofka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego qorshaha, waxa uu ka turjumayaa go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu gaarayo iyo sida guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba halkaas looga sii laba jibaarayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay damacsan yihiin amaba diiradda saarayaan qorshahan, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay si rasmiya uga go'aan gaaraan tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Qorshahan oo ah mid culus amaba ka turjumaya go'aano waaweyn oo halkaasi looga sii ambaqaadayo ayaa haatan ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyena halkaas ayaa lagu soo bandhigayay go'aanada iyo tallaabooyinka waaweyn oo ciidamadu ama saraakiishuba halkaas ay ku dejinayaan. Warka daqiiqadaha iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.